Waxaan anigan hadda ila hadlayo, ciyaalku way iga xanuunsan yihiin, uma haysto daktar, uma haysto waxaan u awoodo aan ku geysto noloshooda, aan dabka ugu shitana uma awoodo. Qaaraa waa jiif la yidhaha, uma awoodo in istaal ku jiifsado.
Waxaa xumaaday gugii, waxaana xilligaani Soomaaliya ka jira abaaro ba'an kuwaasi oo dad iyo dunyaba saameyn adag ku yeeshay. Gobollada dalka qaar ka mid ah dadka ayaa u dhimanaya oon iyo gaajo, taasi oo ay sababtay abaarta haatan taagan. Madaxda Soomaaliya dadka waxaysta ma aysan muujin dadaallo dheeraad ah oo abaaraha dhaca looga jawaabayo, walow ay jiraan dadaallo aan saas u fara badnayn oo gobollada dalka qaar ka mid ah la gaarsiiyey, iyadoo madaxda Soomaaliya ay mar walba ku celceliyaan in dadka abaartu saameysay gurmad degdeg ah la gaarsiiyo. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa haatan ka taagan abaar heerkeedu gaaray in dadkii xoolihii ka dhammaadaan, waxaana dadku u soo hayaamayaan magaalooyinka u dhadhow ayagoo gabaad ka raadsanaya. Halkan waa meel duleedka ka ah degmada Guriceel, waana kaam lagu magacaabo Kaam Joola oo Guriceel dhanka koonfureed uga beegan una jira 6 kiiloomitir. Waxaa ku soo barakacay dad ka soo kala hayaamay deegaano fogfog oo Guriceel uga beegan jihooyin kala duwan si ay magaalada ugu soo raadsadaan gabaad. Qaar ka mid ah dadka halkan ku sugan ay ku jiraan dad aad u tabaalaysan, iskuguna jira carruur yicisa, waayeel da' ah, hooyooyin la tacaalaya maareynta naftooda iyo kuwa carruurtooda ayaa ka warramay xaaladaha ay ku wajahayaan kaamkan.
Kaamka Joolaale ayaan ku sugannahay. Dadkan oo dad danaysanoo wax walba isugu jiro, qofoo meel ka timid oo meesha isku bahaystay oo isku codeysta baan ahaynay. Meesha isugu imaanay aad iyo aad dhaqaale darro u daran baa qofba si ku nooshahay, iyagoo kaamka jooga ay wadaagaan aan ugu noolnahay. Khaasatan waxaan anigan hadda ila hadlayo, ciyaalku way iga xanuunsan yihiin, uma haysto daktar, uma haysto waxaan u awoodo aan ku geysto noloshooda, aan dabka ugu shitana uma awoodo. Qaaraa waa jiif la yidhaha, uma awoodo in istaal ku jiifsado. Kaamka dadka degan oo dad iska reer miyiga u badnaayeen. Dadka reer miyiga xoolahooda kasoo dhamaadeen, xoolana haysan, hantina haysan, suulina haysan, guryana haysan, oo buushashka meesha carlada deganaan nahay oo ku nool. Markaan imaano waxa biyaa oo hadda markaan joogno, inta aan joogno dhibaatada nagu haydaa waxay tahay inaan biyo iyo cunto midna aana ku haysan iyo suuli toona. Meel magaalada u dheero furuna way tahay, baadiyana way tahay, xoolihii meelihii lagu dhaqan jiro oo kale ay tahay. Dhaqantigii xoolaha lagu dhaqan jirana xoola kuma haystaan, biyo kuma haystaan, baraago kuma haystaan.
Aniga Maxamed Nuuraa la yidhaah, weliba Maxamed Nuur Faaraxa la yidhaah. Da'weyna waa jiraa, xoola ku noolaan ahay. Inta shaqeeyo wax shaqaha soo gala ma cuni jirin anugu, xoolahaygan ku noola. Habeenadaan xoolo agtood kuma hoya, ku dambaabi maa. Waxaa weeye dadka meesha joogaa horta biyo meel loo doono maahane, biyo kale ou haystaa ma jiraan. Aqsow biyadu waa saas, aqsow cunnona ma haysto.
Meeshaan adigu laadinkiisa dad adigu laadinkiisa tabaalaysan oo meel kasta ka yimid oo xoolihii hidaalad mahaya qaar soo dhaafay, qaarna waxay milge leeyihiin aan la arag aa iskugu yimid. Meeshuu biyo male, baad male, adigu laadinkiisa waa meel lagu rafaadsan yahay. Waxaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa oo dowladda laadinkiisa noo dhalato haddaalku roon yahay Xasan Hadalan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa oo Soomaaliya inay naga soo gaaraan. Marka baahidaasaa nahayda.
War meela meeshaan qolo walba wixii ay la timid iyadaa ka warram taqaan moogta. Anigu soo kama warramay aqaan. Yaa ari aan wadhnay meeshaas ku leexday. Mase dhamaana iiga maraga wax yaraa ka heli. Ma kuu sheega horta. Ilaahi weyn iyo gargaar waxaan ka rabnaa muslimiinta. Dadka wixii wax haysta wax noogu yahay. Allah nooga soo qaado. Haye, waxaa kaloo ii dhiman. Caalamka inta joogta aan ka codsahaynaa inay waxna siiyaan.
Waxaa ka mid ah haddii Alla kuu roon yahay inaan meesha aanaan ku hayn waxaan ku noolaan, duunyana aanaan ku hayn, nolol kalena aanaan ku haynin. Caawinaan ma aanaan arag, iligtanada ma aanaan saarin. Kaas jooga 300 waxaa soo raaca, adinku waad aragteen inta waaba oo ku dhisan.
Hadda wax noo qabta ma oo hadda wax naloo siiyo naloo qabta ma ana arag, meeshaas ka joogno.
Dameeraa noo jooga, dameer. Qoryaan ku doonanaa. Qoryaan kusoo gadsanaa habeenkii, maalintii marmar oo qoraal kusoo gadan kusoo qabsanaa.
Beesha caalamka u sheegayaa iyo deeqbixiyaasha iyo gargaarbixiyaasha iyo hay'adaha maxalliga, waxaan u sheegayaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, kaamkan Joolaal biyo male, baad kale male, waxbarasho male, baalka la yidhaah suuliyaal male. Hadda godkii baraagta oo kale waa bilownay, wax aan manaa aan ku dhammaystirno iyo xisaabahan ku xallino ma haysano. Dadka waa dad afarta birqable ka kala yimid, meesha iskugu yimid oo meesha dhulka lagu gargaar ahaan loo dejiyey. Dad ka yimid baalka la yidhaah Galqoryaal ka yimid, mid Matamaan ka yimid, mid Goofada ka yimid, mid ka yimid meesha Habarar ka yimid, mid Yuwirsi ka yimid. Dadku meesha iskugu yimid, gebigiisa waa iskugu yimid. Dadku gargaar u baahan yihiin, beesha caalamka inay kasoo gaartay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, baaday u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, suuliyaal u baahan yihiin. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka, waxaan ka codsanaya si degdeg inay ugu soo gaarto.
Inta badan gobollada dalka waxaa ka jirta abaar saameysay dadka xoololeyda ah. Galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha ay sida daran u saameysay abaarta, iyadoo dadka xoololeyda ah ay ka soo hayaameen halkii xoolaha ay uga dhammaadeen. Mawlid Macalin Xasan, Raadi ay Telefishinka Dalsan, Gurceel.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.